سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 22aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka yowmulqiyaamo isxusuusinteeda iyo kuwa mushrikiinta ah xaalkoodu sida uu noqon doono maalinta qiyaamada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Wadkur xus bal yowma maalin xus u sheeg, nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa bal maalinta aan soo kulminayno dadkii iyo khalaaqdii oo dhan. Wa yowma naxshuruhum jamiican, oo wa yowmada loo qadaro ficil, udkur xus yowma naxshuruhum jamiican, ama hadalkaa hore lagu xiro. Axad ka dulmi badan ma jiro qof Ilaahay ku been abuurtay, aayaadkii Ilaahay beeniyey. Inahu kaa laa yuflixu, inahu shaniya laa yuflixu daalimuuna, daalimuuntu liibaani mahayaan. Yowma wa yowma maalinna liibaani mahayaan. Waxaase loo badan yahay wadkur taas in loo qadaro wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aan soo kulminayno jamiican xaalay idil yihiin. Suma markaas dabadeed naquulu aan odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeeleen, Ilaahay keyrkii la wadaajiyeen, ayna shurakaa'ukum, shurakadiinni aaw, shurakadiinni away aan leenahay, wixii Ilahay aad ugu sharig yeelayseen aaway, oo su-aashaas shurakada naftoodiiba laga su-aalaya awaye. Ama ayna shurakaa'ukum, ayna shafaacati shurakaa'ikum, shurakadiinna shafaacadeedii aaw, shafaacadeedii aad ka rajaynayseen, intifaacii aad ka doonayseen, maanta aad u baahan tihiine aaway baa la odhanhaya. Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegta. Xaqiiqa ahaan wax Ilaahay shariig u ah ma jiro, ayagaa markaas sheeganhayay wixii adinku aad abuuranayseene oranayseene beenta ahaa ee Ilaahay aad ugu sharig yeelayseen aaway, nafcigoodii aaway, maantaad halis aad tihiinoo camalkiinnii xumaa la idinku abaalmarinayaa. Uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum natiijatu shirkihim, shirkigoodii natiijadiisii ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa rabbigaya ehe maa kunnaa maanan ahayn mushrikiina, mushrikiinba ma aanan ahayn. Sidaasaa ciribxumadoodii ama kufrigoodii ciribxumadiisii ayay ahaanaysa. Uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum, fitnadoodii ma ahaanin. Haddaba fitnadoodaa waxaa la wadaa fitnadii ay kusoo fidnoobeen kufrinimada, shirkiga, macaasida, xumida, fitnaday kusoo fidnoobeen adduunyada ma ahaanin maanta oo qiyaamo la joogo inay ka beri noqdaan oo inkiraan mooye. Saasaa ciribtii ay noqotay. Ma ahaanin in ay ku qowleen mooye, wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa, kolkii ba'daa la hoos dhigo Waa sifo weeyaan, Allahidaa laga sifaynhayaa lafduljalaalahaas. Markii la kordhigo rabbanaa la yidhaahdana munaadaninimaa lagu nasbinhayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo, maa kunnaa maanan ahayn mushrikiina, kuwa oo mushrikiina maanan ahayn. Sidaasay odhanhayaanoo shirkigii ay kusoo fidnoobeen adduunyada ciribtiisa waxay noqonaysaa inay inkiraan oo isdiidsiiyaan, hase yeeshee isdiidsiin u suuroobi karaysa may aha. Undur fiiri kayfasay kadabuu calaa anfusihim, naftooda ugu been sheegahayaan oo naftooda u beeninhayaan. Bal fiiri naftooda siday u beeninhayaan oo camalkeedii ay soo hayeen uga beri noqon hayaan oo ugu been sheegahayaan. Bal fiiri wadalla wa kayfa dalla, siduu u lumay fiiri canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii abuurta, wixii adduunka markay joogeen ay been abuuran hayeene Ilaahay ugu shirig yeelahayeene kufrinimadii iyo sanamyadii Ilaahay ay la caabudahayeen maciisa, bal siduu uga lumay oo wax raadayna ugu arkaynin, wax nafcayna uga arkaynin, bal taafiiri. Haddaba arrinkaas oo dhici doona, su-aasha hadda laga su-aalahayo iyo bandhigidda loo bandhigahayo waxa weeyaan haydaartayn oo hadda lagu haydaartaynhayo, lagu canaananhayo, waa intaasay xumida ka noqdaane, iyo baraarujin la baraarujinhayo haddayna ka noqonin xumida ciribtoodu say ahaan doonto oo mustaqbalkooda dambe ah hadda la xusuusinhayo say u baraarugaan oo xumida uga noqdaan, sidaa weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid a yastamicu dhagaysanhaya ilayka adiga ku dhagaysanhaya oo qur-aanka rasuulka allahu markaad akhriyaysid ku dhagaysanhaya oo dhegta kuu dhigahaya ayaa ka mid ah. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtoodana akinatan daboolyaalan yeelnay an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu inay kasaan nicideed la nacahayo. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdeedana waqran culays baan yeelnay. Waxaa ka mid ah kuwa ku dhagaysanaya. Waxaa la wariyey Qureeshtii gaalada ahayd ree Maka madaxdoodii kuwo ka mid ah, Abujahal uu ku jiro, Cutba uu ku jiro, Nadar uu ku jiro Ibnu Xaaris, kuwa sidaasoo kaleeta ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhagaysteen qur-aanka asagoo akhrinhaya, dadkii ku waaninhaya oo caqli celinhaya. Markaas ay kasoo noqdeen ayay isa su-aaleen oo yidhaahdeen maxaad ka garateen, muxuu xaalku ahaa? Markaasaa waxaa la su-aalay baa layihi Nadar ayaa la su-aalay. Markaasi wallaahi anigu waxba kama garanin buy, waxaan arkayay uun inuu bishimaha dhaqdhaqaajinhayo, waxaana uu ku dhaqdhaqaajinhayay wax kale ma ahayna waxaa weeye uun kuwii hore sheekooyinkoodii hore oo kale weeyaan sidaan aniguba idinku sheekaynhayo. Markaas aayaadkan lagu radinhaya ayaga iyo wixii sambalkooda oo kale ah. Waxaa ka mid a mid ku dhagaysanhaya oo kolkaa ay dhagaysanhayaan qur-aanka qalbigooda uusan u furayn, uu ka oodan yahay qalbigoodu, waa waxaan niyad loo lahayn. Qofku wuxuusan niyad u lahayn kolka uu dhagaysanhayo ma fahmahayo macnahoodii iyo xaalkooda wuxuu yahay, meel kalaa qalbigiisu jira. Kuwa ku dhagaysanhayaa ka mid ah. Waxaan yeelnay baa Ilaahay leeyahay quluubtooda dusheeda akinatan daboollo, wax xaajis oo ka teedahaya qur-aanka macaanidiisu inay qalbigooda gaarto ayaan ka kormarinoo qalbiga uga oodnay. Waxaasuna waxaa weeyaan xumid iyo kufrinimada ay kasbanhayeen, taasaa qalbigooda dabool ku noqonaysa. Ilaa xumidu waxay wasaqaysaa caqliyadda iyo qofka aragtiyadiisa iyo damiirkiisa ayay waxyeelaysaayoo wasaqaysaa. Sida muxuu ahaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa daboolay quluubtooda waxay kasbanhayeen xumid ah. Sida nebigu u yiri weeye calayhi salaatu wasalaam, qofku kolkuu dambaabo waxaa ku qormaysa qalbigiisa dhibic wasakha ayaa ku qormaysa. Hadduu ka toobad keeno way ka dhaqmaysaa, hadduusan ka toobad keenin oo markaas dembiga uu sii wado way sii kordhaysaa way sii kordhaysaa ilaa qalbigiisiba ay ka ooda dhammaantiis. Markaasay raan ku noqonaysaa wax dulsaar oo qalbigii aragtiyadiisii ficneed ka ooday iyo damiirkii noolaa oo ka baaba'ahayo oo saxaabo oo kaleeto ama wasaq iyo xijaab ka soko martay ah, saasoo kaleeto markaa waxaasoo ku noqonhaya. Marka waxaa weeyaan Ilaahay waa uu daboolay quluubtoodii, daboollo ayuu ku daboolay ee ah xumidooda iyo kufrinimadooda iyo waxa ay kasbanhayeen. An yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu in ay kasaan nicideed. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa ahaaday, dhagahana culays baa ka saaran baa leeyahayoo dhagahood uma fura xagga qalbiga uma fura oo xaqa way ka dhagala-yihiin. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu bihaa ma rumaynhayaan aayaadka. Mar haddii qalbigoodii daboolan yahay, dhegihii culays uu ka saaran yahay, oy ka dhagala-yihiin xaqa xagga qalbiga ayna u furayn.
Ma rumaynhayaan aayad kasta ee mucjize ee xaqa tusaalaynaysa hadday arkaan, ma rumaynhayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu, rumayn mahayaan, bihaa, aayaddaas. Xataa idaa jaa-uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodahayaan, yaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, kufriyey, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore beenyaalkoodii iyo sheekooyinkoodii iyo kharaafaadkii laga soo guuriyey mooye, wax kale ma ahaanin bay odhanayaan. Markay ku yimaadaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta ah ayagoo kula doodahaya, imaashadaasay u imaanhayaan ma ahayn hanuundoon iyo xaq raadis iyo aad caqli qaadateen ma ah, inay muxuu ahaa la doodaan oo hadalkiisa ka dhegaystaan, bal waxay ku duraan. Sidaasoo kaleetay kolka qaarkood ugu imaan jireen oo u dhegaysan jireen. Hadday kuu yimaadaan ayagoo weliba kula doodahaya, marka ay kuu yimaadaan oo dooda ay kuugu yimaadaan, waxay odhanhayaan kuwii kufriyeen, in haadaa maa haadaa, kan ma aha. Kaa ishaaradaa waxaa weeyaan qur-aankay ku jeedaan, kan qur-aanka uhu ma aha ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore beenyaalkoodii iyo khuraafaadkoodii mooye, wax kaleeta ma aha. Waa sidii Nadar binu Xaras uu yiri, sidaasoo kaleetay odhanhayaan. Wahum ayagu yanhawna, way ka reebahayaan, annaasa, dadkii, canhu, can itibaaci nabiyi, nabiga raacidiisay ka reebahayaan, can tasdiiqi nabiyi, nabiga nebinimadiisa iyo rumaynteeda ayay ka reebayaan. Wayanhawna, way fagaanayaan ayagiina, canhu, can tasdiiqi nubuwatihi, nebinimadiisa rumaynteeda iyo raacidiisana way ka fogaanayaan. Xaalkoodu wuxuu ahaaday in ay dadka ka reebayaan marka xaqa raacidiisa, maadaama ay sidaas ayagu u arkahayaan, ay ku tilmaamahayaan kuwii hore beentoodii iyo khuraafaadkooda ay ku tilmaamahayaan, ayna doonaynin in ay raacaan. Intii kalena waxay kula dadaalhayaan inayna raacin oo way ka nahyinhayaan xaqa, inay dadka raacaan bay ka nahyinhayaan, naftoodiina way ka fogaanhayaan xaqi. Wahum ayagu yanhawna annaasa, dadkiibay reebahayaan, canhu, can ilxaqi bay ka reebahayaan, can tasdiiqi nubuwati nabiyi, nabiga nebinimadiisa rumaynteeday ka reebahayaan. Wayanhawna, ayagiina way fagaanayaan, canhu, xaggiisa way ka fogaanhayaan. Haddaba taayay wax ku yeelaynhayaan? Nebiga miyay wax ku yeelaynhayaan? Xaqa miyay wax ku yeelaynhayaan? Maya, ku wax yeelayn kari mahayaan. Ilaahay baa ayidaya, Ilaahay baa xaqii kor yeelahaya, asagaa kor noqonhaya xaqu, asagaa sarraynhaya, wixii ka hor yimaado oo dhanna ayagaa hooseynhaya. Marka qofkaa xaqa sidaas uga hor imaanhaya, naftiisa unbuu waxyeelaynhayaa, care Ilaahay buu u bandhighayaa, cadaab alluu u bandhighayaa. Marka ayagaa is halaagahaya. Wa in yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye, wax kale ma halaagahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan camalkaa xun oy ku socon hayaan, kuma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye, wax kaleeto ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay ogaan oo camalkoodaas xumida ah wixii ka ratib ma ahe natiijo xumi ah inay ayaga usoo noqonayso, oo markaas waxa ay halaagayaan ayaga uu yahay ma garanhayaan. Xiskaa ma laho oo damiirkaa nool ma ay laha. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye, wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay oga. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.